Muddo ka badan 1400 oo sano taariikhda Islaamka dhif iyo naadir ayay dhacday sida haatan taagan in masaajidka barakeysan ee Kabcada ee Maka iyo masjidka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee Madiina aanu maalin dhan aanu hal qof salaad ku tukan. Jimcihii toddobaadkan waxaa la arkayay dad lagu qiyaasay tobaneeyo oo badan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha xaramka iyo imaamka masjidka oo tukanaya xilli aanay cid kale cibaado u joogin. Arrintan oo argagax ku abuurtay dadkan iyo imaamka oo hadda ka hor tobanaan kun oo qof masjidkan ku tukan jiray, waxa aanay sababtay in imaamka oo arrintan ka qiiraysanay uu si aad ah uga dhex ooyo salaada. Dadaalka ay dowladda Boqortooyada Sacuudiga ugu jirto xakameynta xanuunka coronavirus oo ilaa hadda hal qof ku dilay dalkaasi ayaa sababay in la joojiyey salaadihii Jimcaha ahaa iyo salaadaha jamaca oo ay ku jirto salaadaha iyo cibaadada loo tegi jiray masaajida xurmada leh ee Maka iyo Madiina. Waxaa kale oo la mamnuucay in xaramka la dawaafo muddadaasi iyo in lagu dhex kuxuleeyo buuraha Safa iyo Marwa, taas oo macnaheedu yahay in aanay muddadaasi jirin doonin cid cimro u tegaysa xaramka. Go'aankan ayaa ay dowladdu sida oo kale ku mamnuucday in sidii hore u dhici jirtay masjidka aan lagu ictikaafin iyo in aan cunto lala soo gelin, iyada oo dhinaca kalena la xidhay meelihii laga cabbi jiray biyaha barakeysan ee Samsamka. Meelaha kale ee dadka laga joojiyeyna waxaa ka mid ahaa booqashada qabriga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale qubuuraha asxaabtii nebigu ku aasan yihiin ee Baqiic.